Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin siyaasi ah, waa nin madaxweyne dhowr jeer soo sharaxay, waa nin aqoon-yahana, waa nin la jecel yahay. Marka hadalkiisu wuxuu ku dabcan dad badan waxa ay tabayeen ayuu taabtay, laakiin dee dowladda hala bedelo waqtigeedii lama gaadhin iyo waa un dee hadallada anagu siyaasiyiinta aanu isticmaalno oo marka la doonayo dowladda in lasoo karkariyo, lasoo jilciyo. Madaxweyne kasta awood walbuu leeyahay. Soomaaliya ma jirto meel qof isagoo la doonayna aan laga heshiis laga wada ahayn hal maalin ku darsan karo. Waxaa tusaale ku ah Badbaado Qaran, aad baa looga hadlayay. Soomaaliya keliya maahe, waxaa soo qaata xataa Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin siyaasi ah, waa nin madaxweyne dhowr jeer soo sharaxay, waa nin aqoon-yahana, waa nin la jecel yahay. Marka hadalkiisu wuxuu ku dabcan dad badan waxa ay tabayeen ayuu taabtay. Hadalkana markii la yidhaahdo dabcan waa la analyze gareeya oo ma sax baa ama khalad baa, layskama qaato sidiisaba. Marka inuu nacaan yahay, inuu nanan wanaagsan yahay, dabcan layskuma haysto, laakiin dee dowladda hala bedelo waqtigeedii lama gaadhin iyo waa un dee hadallada anagu siyaasiyiinta aanu isticmaalno oo marka la doonayo dowladda in lasoo karkariyo, lasoo jilciyo, xaggaaga dadka aad usoo wadinaysid, yacni mechanismka la isticmaala ayay ka mid tahay inaad koobka hadda markuu biyo ku jiraan, koobka biyaha markuu ku jiraan, qaar baa waxay leeyihiin half baa ku jira soomaan, koobkan half baa biyaha ku jira. Midna wuxuu leeyahay koobkan half wuu buuxaa. Marka siyaasi markaad tahay qof kale uma complain garaynayso, waayo madaxweyne inaad noqdaan rabaa. Dabcan aniga iska kay dhigo Cabdiraxmaan Shakuur ama aniga, laakiin ilaa hadda ha waad saxsan tahay, ilaa hadda ma hayo. Laakiin anagu waa inaan baranaa dowladdu markay ay Cabdiraxmaan Shakuur, Khayre, Farmaajo, dawad Cabdikariin ama anigu markaan, waa inay ayagu lafta tolerance la qabsadaan, inay adkaysi waa inay la qabsadaan. Maanta waxaan akhrinayay Denmark ayaa waxay ahayd maanta ambassador baa wuxuu soo qoray "Happy Constitution Day", maalinkii yani dastuurka, because dadka ayaa waxaa looga dhigay saaxiib dastuurka oo loogama dhigo in booliska ama nabad sugidda ama awoodda dadka laguma cabsiiyo. Marka dowladdu ha khaldanaadaan, ha saxsanaadaan, waa inay aqbashaa wixii laga sheego. Midda kale, haddii la waayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale, haddii la waayo siyaasiyiinta kale oo kale, dowladda khaladkeeda lama arkay, markaas waa is ilaalinaysaa. Anigu waan soo dhaweynayaa fikirkiisa iyo kuwa kaloo dhanba, laakiin waxa ay yidhaahdaan waa inaan iska shaandhaynaa oona sideed u qaadanin. Filin had markaad daawanaysa dad sidiis u qaadato, atooraha iska raacdid, waxaad dulminaysaa dadkii meesha lagu lahayay, isagii ayaad mar walba sax ka dhigaysaa. Marka in annaga nala hagamaa, wuu saxsanaan karaa qofku, wuuna khaldanaan karaa.
Xukuumadda dhowr mar waxay sheegtay, ra-iisul wasaaraha uu sheegay in dalka doorasho qof iyo codaha uu aaday, isla markaana arrintaasi bal loo diyaar garooba, wax kalena aan lagu mashquulin, oo ka go-an tahay xukuumadda in dalka ay gaarsiisa. Ma kuu muuqataa iminka Soomaaliya doorasho qof iyo codah in laysla aadi karo?
Waa la isla aadi karaa. Waana ku celinayaa, si kastoon uga soo horjeeday waqtigiisii madaxweyne Farmaajo, aad buu isugu dayay. Waxaana laga hor imaaday arrimo siyaasadeed iyo jaarkoo soo farageliyey Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, ilaa markii 17 September. Anu markaas waxaan qabay ayaan hadda qabaa. Doorashada waqtigaas ama haddaba waxaa loo qaban karaa sida ardada dugsiga sare dhigta imika waxay imtixaan bay galaan, waa waxa suga amniganaga. Marka sida imtixaanka amnigiisa loo sugo ayaa kana loo sugi karaa. Deegaan doorashadu maadaama ay tahay PR, waa in hadda loo diyaar garoobo, waa in hadda meelihii lagu dooran lahaa la diyaariyo, dadka codeynaya laga sii hadlo. Laakiin in la yidhaahdo waa qof iyo cod bay noqonaysaa, aan tilaabo xagga technicalkii la qaadin, waxay noqonaysaa wax isdiido hadhowta extensionkeena. Extensionkuna hadduu noqdo mid loogu diyaargaroobayo waqtigaas, waa sax, waana waqtigii saxda ee hadda waqtigan la joogo. Waxaan qabaa in dowladdan inay qaban karto. Waxaana ku saleynayaa amniga maanta la joogo sidii hore ma ahan, Xamar sidii hore ma ahan. Maanta intaad Xamar ka baxdo aad Xarardheere tagaysaa, Hiiraan iyo waxaa kala xiriiraa Hirshabeelle, Galmudug iyo dhinaca kale Mudug. Yani halka intaad ka baxda waxaad ku tegaysaa xaggaas, yani halka intaad ka baxda waxaad tegaysaa Baydhabo. Marka amnigu maadaama sidii hore uusan ahayn, siyaasaduna ay sidii hore aysan ahayn, Soomaaliyana ay yani siyaasad ahaan, diblomaasi ahaan ay fiican tahay, waxaan qabaa in la qaban karo. Laakiin waa haddii dowladdu hadalkeeda ay ka dhabayso, ficil ay ka dhigto. Haddii marka ay qaban waydo, sorry, haddii marka aniga hadda dhahay way fiican tahay, haddii ay qaban waydo oo ay la timaado wixii madaxweyne Farmaajo la yimaaday, de waxaanu leenahay ka joog.
Madaxweyne kasta awood walbuu leeyahay. Soomaaliya ma jirto meel qof isagoo la doonayna aan laga heshiis laga wada ahayn hal maalin ku darsan karo. Waxaa tusaale ku ah Badbaado Qaran oo Soomaaliya o dhan ka timaaday oo ay ku jireen Puntland iyo Jubbaland. Qabyaalad ma jirin. Soomaali waa sidaas.
So waxaad leedahay marka waxaa dhanka extension iyo wax la mid ah laisla aadi kara ma jiraan haddii la qaban waayo waqtiga ku filnaan
Haddaan lagu heshiin, markaas waxaa noo qoran yani maamulada haddaynu ku heshiin.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.